Haddii waddada uu kaaga hor yimaado, mar labaad indhaha kuma aada xajiseen, sababtoo ah waxa uu kula muuqdaa qof caadi ah, laakiin ma ahan. Armin Meiwes waa nin hilibka dadka cuna. Bishii Maaj 2001dii waxa uu cunay nin, waxa uuna ku cabay dhalo khamri ah oo dheer oo wine ah. Waa dhacdo aad u yaab badan, misena argagax badan, laakiin waxa yaab kale waxa ay tahay in dhibanaha la cunay uu diyaar u ahaa in la cuno. Waa dhacdo dhif iyo naadir ah, waxa loo yaqaana love cannibalism, oo macno ahaan noqonaysa jaceylka cunista hilibka dadka. Hadda waxaan la kulmaynaa nin deggan oo akhlaaq badan oo aan isla weynayn, laakiin noqday dadcunka casrigan aan nool nahay. Waa markii ugu horreysay uu ka sheekeeyo sheekadiisa cabsida leh. Dadka qaar waxaan uga digaynaa in muuqaalada soo socda ay cabsi gelin karaan. Armin Meiwes waa 46 jir deggan, akhlaaq badan. Waxa uu ka soo dhex baxay qoys aad u jeclaa oo ku noolaa magaalo yar oo ku taala waddanka Jarmalka. Laakiin ha ku qaldamin, sidoo kale waa dadcunka casrigan. Dembigiisa waa mid aad looga naxo, lama hayo sharci lagu xukumo, sidoo kale lama hayo erey lagu soo qoro joornaalada si loogu cabbiro xaaladiisa caafimaad. Magacaygu waa Armin Meiwes. Waxaan dhashay sanadkii 1961kii. Waxaan ahaa computer engineer oo aan ka ahaa magaalada Rotenburg ee dalka Jarmalka. Waxaan dilay nin, hilibkiisiina waan cunay, waana ku ciil baxay, markastana waa ugu dhex nool yahay. Taariikhdu markay ahayd 10kii bishii Diseembar 2002dii, booliisku waxa ay qaadeen howlgal ay ku qaadeen guri ku yaalay meel go'doon ah. Kadibna waxa ay galeen jikada, waxa ay ka heleen qaboojiye ay ku jiraan baakado. Ninka waxa uu ku sheegay inay ugu jiraan doofaarduur hilibkiisa, laakiin ma ay ahayn hilib doofaarduur ee waxa uu ahaa ninkan idiin muuqda hilibkiisa. Waxaa lagu magacaabaa Ben Bernardes. Maysan oolin wax lagu murmo waxa uu sameeyey Meiwes, sababtoo ah waa uu qirtay. Markii aad qof cunaysid, waxaa qasab ah marka hore inaad disho. Dhadhanka markaan ka hadlaayo, waxa uu shabahaa hilibka doofaarka, laakiin aad ayuu uga macaan yahay hilibka doofaarka. Maxkamad ku taalla Frankfurt, Meiwes waxa ay ku heshay dembi dil ah, waxa ayna ku xukuntay xabsi daa'in. Hadda waxaan waraysi aan horey loo arag ka qaadi doonaa Meiwes oo ku jira qolkiisa xabsiga. Waxa uuna ka sheekeyn doonaa sheekadii argagaxa lahayd ee habeenkii ninka uu qalayay. Sidoo kale waa markii ugu horeysay qareenkii Meiwes uu shaaca ka qaado meesha dembiga uu ku geystay. Waxa uuna kala tusayaa qolkii uu ku gowracay Meiwes dhibanihiisa. Waxa uu cunay wax aad u malayso hilib lo'aad oo ah hilibkii ninkii dhibanaha ahaa, sidoo kale khamri iyo bataati ayuu isku cunay. Dabcan waa waxa uu aad u jeclaystay. Muddo haatan laga joogo 8 sano, Armin Meiwes waxa uu internetka ku daabacay xayeysiin. Muddo kadib waxa ay xiriir yeesheen Ben Bernard oo ahaa injineer ka soo jeeda Berlin. Muddo kadib waxa ay isla meel dhigeen dareenkoodii ahaa. Meiwes waxa uu doonayay nin inuu cuno, halka Bernardo asna doonayay in la cuno. Waxaan ku sheekaysanay internetka, iimaylo ayaana dhex maray. Muddo markaan sheekaysanaynana waxaan ka wada hadalnay arrinta saxda ah uu doonayo iyo sida ay u dhacayso. Armin Meiwes waxa uu tusaale u yahay dadka labawajiilayaasha ah ee jecel dadka hilibkooda inay cunaan. Guten Staff waa wariye si joogta ah xabsiga ugu booqan jiray Armin Meiwes, waxa uuna aragtiyo badan ka helay noloshiisii hore. Waxa uu dhowr mar safarro dhanka doonta ah ula galay saaxiibadiis, isagoo iska dhigay qof caadi ah. Dhanka meediyaha markii loo eego, waxa uu ahaa dadcun hilibka dadka ku raaxaysta. Laakiin Meiwes dabeecaddan dadcunidda ahaa iskama yeelanin. Isaga oo ka hadlay, waxa uuna ku hadlayaa luuqadiisa Jarmalka, iyadoona laga tarjumayo waxa uu ka sheekeeyey noloshiisii yaraanta. Yaraanteedii waxaan degganayn guryo geedo badan ay ka baxayaan. Waxaan ku dheeli jirnay ciyaarta tuugga iyo askariga. Waxaan jari jirnay geedaha. Dabcan aad ayaan ugu raaxaysan jiray. Meiwes qoyskiisa, aabbihiis iyo hooyadiis waa ay kala tageen. Aabbihiis waxa uu ka tegay qoyska sabab la'aan. Intaas kadib wiilkan yar waa uu cidlooday, waxa uuna ku qasbanaaday in uu samaysto saaxiibo. Waxa uu samaystay saaxiibo aan la arki karin. Intaas keliya kuma aysan filneen, waxa uu doonayay inay ayaga ka mid ahaadaan. Kadibna waxaa ku xoogaystay damaciisa dilaannimada ah. Waxaan ku fakeray saaxiibaday si ay markasta ila joogaan in aan cuno. Markii uu qaangaaraba waxa uu bilaabay inuu wiilasha cuno, laakiin damacaas waxa uu sii xoogaystay ilaa markii dambe uu gaaray inuu qofka cuno si uu uga mid noqdo jirkiisa. Oo ninkan waxa uu aaminsan yahay qofka la saaxiibaa saaxiibtinimadiisa inay u qalanto in uu cuno, jirkiisana uu ka mid noqdo.
Marka loo fiiriyo dareenkiisa mala-awaalka ah, Mavis waxa uu rabay qofka uu cunayo inuu yahay qof asaga raalli ka ah. Qofka markii aan doonayo inaan cuno ka hor waxaan ku qasbanahay inaan xiriir yeelano, uuna noqdo mid asaga nafsadiisa ii huraaya. Taasina waxa ay keenaysaa inuu asagu aniga iga mid noqdo, kabacdina uu igu dhex noolaado. Waa sida aan anigu u arkayay. Mala-awaalkiisa iyo riyadiisu waxa ay ahayd riyo keliya oo aan la gaari karin ilaa ay hooyadiis ka geeriyootay. Intaas kadib waxa uu jaanis u helay inuu dabaqo dareenka ka dhex guuxaya ee mala-awaalka ah. Kadib waxaan ku turunturooday qolalka lagu sheekaysto ee internetka loogana hadlo arrimaha dad cunista. Dad aad u qurux badan waan ku arkay, laakiin xayeysiinada aan ku arkay meeshaas haddii aan kuu sheego marnaba ima rumaysanaysid. Waxaa ku jira dad badan oo naftooda huraya oo doonaya in la cuno, waxayna raadinayaan dad cuna. Waxaan aad uga argagaxay Mavis dadka uu ii sheegay ee ka horreeyay dhibanihiisa ama ka dambeeyay. Waxaa ku jiray dad badan oo doonaya in la cuno, dad badan oo doonaya in loo dubo sida digaagga oo kale, iyo dad kaleeto oo doonaya in lagu garaaco burus weyn kadibna qoorta laga gooyo. Dhammaan dadkaas kala duwan ee doonaya in la cuno marnaba diyaar uma ahayn in la cuno ilaa shabaqiisu uu ku soo dhaco ninkan dhibanaha ah. Tom Bandes waxa uu ahaa midka keliya ee ka soo jawaabay xayeysiiskayga. Wuxuu ahaa nin doonaya in la cuno, wuxuuna yidhi, nafsadeyda ayaan kuu hibeynayaa, waxaana doonayaa aniga oo nool inaad i cunto. Taariikhdu markay ahayd bishii Maaj 2001dii, dhibanaha iyo Mavis waxa ay ku kulmeen tareenka, kadibna waxay gaari u qaateen guriga Mavis. Waxaa imaanay guriga, kadibna waxaan u gudubnay qolka fadhiga. Wuxuu iska siibay dharka. Intaas ka bacdi waxa uu doonayay in aan ka helo casho ahaanna aan u cuno. Waxa ay yimaadeen meeshaan asaga uu la socdo dhibanaha, kadibna waxa ay u gudbeen qolka cashada. Waa ay ka sii gudbeen, kabacdi waxa ay tageen qolka xilliga jiilaalka ama barafka la fadhiisto. Wuxuu ahaa nin qurux badan oo dabcan jirkiisu uu dhisan yahay sidii aan u malaynayayba. Dabcan anigana aad ayaan uga helay. Kadib labadooda waa israaceen, waxay aadeen xagga sare ee guriga, qaybta labaad ee guriga, qolka loogu yeero qolka gowracidda. Markaan tagnay xagga sare ee guriga, waxa uu doonayay ama iga codsaday in isaga oo nool aan cuno. Intaas kadib labada nin waxay isku raaceen in isaga oo nool soona jeeda cad jirkiisa ka mida la gooyo, kadibna uu cuno Mavis. Booliisku waxa ay heleen muuqaal aad dadka uga argagixiyey, weligoodna sooma deynin, sababtoo ah labada nin waxa ay iska duubeen dhacdada ay sameynayeen. Weliba dhibanaha waxa uu codsaday in aan duubo, kaameradana mar hore ayaan ka heshiinay. Waxa uu doonayay inuu arko qaabka ay u dhaceyso jarjariddiisa. Markii horeeto dhiig fara badan ayaa ka soo daatay, kabacdi waxa uu noqday caadi, wuxuuna yidhi waxba ma dareemayo aniga. Intaas kama filneen dhibanaha inuu dhinto, sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay Mavis, markii aan intaas ku sameeyey waxaan ka labalabeeyey inaan dilo, kabacdi waan ducaystay, waxaana is iri ma shaydaan baa u tukataa mase Alle ayaa u tukataa. Intaas kabacdi waxaan iska raadiyey dadnimo, waxaan soo qaatay midida, kadibna waxaan ka gooyey cunaha. Intaas kadib waxaan ku sameeyey in aan jirkiisa iyo madaxiisa aan kala saaro, waxaana ka soo laalaadiyey meel, kadibna waxaan ka soo saaray xubnaha uurku jirta, waxaana ku dhaqay biyo kulul aniga oo kadibna u jaray cadcad. Markaan cadkii ugu horreeyey goostay, waxaan dareemay dareen aan hadda cabbiri karin. Waa riyo aan ku noolaa 30 ilaa 40 sano oo ii rumowday. Laakiin inaan hilibkiisa cuno, waxaan dareemayay inuu ii dhow yahay ama uu yahay mid igu dhex nool. Hilibka waxa uu u soo dhadhamayay sidii hilibka doofaarka, inkastoo uu aad uga macaanaa. Dadka caadiga ah ma dareemi karaan, sababtoo ah isbarbardhig kuma samayn karaan hilibka doofaarka iyo hilibka dadka, sababtoo ah weligood ma aysan cunin hilib dad. Muddo ka badan 2 bilood Waxa uu cunay in ka badan 20 kiilo oo hilibkii ninkii dhibanaha ahaa. Intaas kadib waxa uu bilaabay qof cusub inuu internetka ka raadiyo. Wiil yar oo dhallinyaro oo arday ah oo u dhashay waddanka Austria ayaa ka shakiyey, kadibna waxa uu arrintii la wadaagay booliiska. 5 bilood ka bacdi waxaa subax kusoo qulqulay gurigiisa booliis wata eeyo, ayaga oo doonayay inay alaabtiisa baaraan. Sida uu ii sheegay, gabar askariyada ayaa waxa ay tiri uu yidhi, "Maxaad guriga hilib ahaan u isticmaashaa?" Wuxuu yidhi, "Hilib caadi ayaan isticmaalaa." Waxay ku tiri, "Aniga waxaan ahay qof xaas ah, hilibkana waa fahmi karaa, hilibkaana aad isticmaashid ma ahan hilib caadi ah." Gudaha waddanka Jarmalka kama jirin hilib cunista ama hilibka dadka in la cuno sharci qabanaya. Dhibanahana waxa uu ahaa mid raalli ka ah in la cuno. Sidaa daraaddeed Meiwes waxaa lagu xukumay 8 sano iyo bar. Muddo kadib maxkamadda ayaa soo saartay in Meiwes uu geystay dembi dil ah, sidaa daraaddeedna lagu xukumo xabsi daa'in. Laakiin ilaa hadda ma jirto cid xaqiijin karta in Meiwes uu ka shallaynayo dembigii uu geystay. Maanta waxaan gartay wixii aan sameeyey inay ahaayeen wax qalad ah. Riyooyinka iyo mala-awaalkana waxay ahaanayaan riyooyin un, weligoodna ma rumoobi doonaan. Laakiin anigu waxa aan sameeyey riyo waa ay ka badan tahay, ama waxaan dhihi karnaa waa wax xad dhaaf ah. Haddii aa meeshan soo gaartay, muuqaalka like saar, fariintaada commentiga hoose noogu reeb. Mahadsanid.